Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxay yihiin labada arrimood ee ay ku guul daraysteen in ay heshiis ka gaaraan Madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh kadib kulankii ka qabsoomay qasriga madaxtooyada? Xog ayaan idinkaga haynaa qodobada laga heshiiyey iyo sidoo kale kuwa laysku mari waayey ee guud ahaanba laga reebay wadahadaladii ka socday magaalada Nairobi. Dowladda Qatar oo taageeradii Villa Soomaaliya si toosa ugu weecinaysa dowlad goboleedyadii xiriirka la lahaa Madaxweyne Farmaajo, taageerada dheeraadka ee Lafta Gareen oo bedelaysa guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Maxaa ka jira in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu la kulmayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo ugu dambeyntii ay ka wada hadli doonaan arrimaha laysku fahmi waayey kulankii ka qabsamay magaalada Nairobi? Xog ayaan idinkaga haynaa qodobada la dhammaystirayo ee labada dhinac isfaham daradu ayay soo kala dhex gashay. Dowladaha Midowga Yurub, Carabta iyo Mareykanka waxaa ka dhex qarxay loolanka ugu adkaa, islamarkaana quseeya soo saarista shidaalka Soomaaliya. Dalalka markaan diiradda saaraya ee doonaya inay xirmooyinka shidaalka Soomaaliya ay si lacag dheeraad ah ay duldhigaan oo ay ku gorgortamaanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laba dowladood oo Soomaaliya saaxiib la ahna waxay la kala safteen dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Nagorno Karabakh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa colaada cusub ee laga cabsi qabo inay ka dhex qaraxdo Ruushka iyo sidoo kale Turkiga oo saaxiib la ah Soomaaliya. Gorgortanka maamulka gobolka Banaadir iyo canshuuraha la doonaya in bulshada laga qaado waxay ka mid noqon doonaan kuwa loogu murmo sida loogu muransan yahay deeqaha iyo sidoo kale daqliga kale ee dalka soo gelaya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasi warar kale dhammaystiran. Subscribe na saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Anu ku bilowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne William Ruto kulanka ay ku yeesheen magaalada Nairobi ayay isku fahmi waayeen inay heshiisa dhaba ay ka gaaraan laba arrimood oo muhiim ahaa, kuwaasoo ay labada dhinac doonayeen in laga wada hadlo oo la dhammaystiro. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu soo jeediyey dowladda cusub ee Kenya inay saxiixdo qorshaha iskaashiga tooska ee labada dal, iyadoo la ogolaanayo in dulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo si toos ah ay dulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi ay iskaga gooshayaan labada magaalo, lagana fogaanayo arrin walba oo keeni karta in dadka Soomaaliyeed ee u safraya Kenya ay ku mashquulaan islamarkaana lagu hakiyo garoonka diyaaradaha ee Wajeer. Balse arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray oo ku gacan saray Madaxweyne William Ruto, oo sheegay inay u baahan tahay dib eegis xagga ammaanka ah, islamarkaana uu gelinayo tala qaran, maadaama ay tahay arrin khatar ay ka dhalan karto oo dalka u horseedi karta weerara argagixiso. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay arrimaha la xiriira ilaalinta suudinta iyo sidoo kale ogolaanshaha qariirada cusub ee xuduudbadeedka labada dowladood, isagoo Ruto la aaminsan yahay inuu hoosta ka xariiqay in aynan jirin haba yaraatee xilligan qariirad cusub oo qeexaysa xuduudda cusub ee dhinaca badda ah ee ay wadaagaan labada dowladood, arrintaas oo horey ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka usoo bandhigtay, waxaana reeban in laga faa-iideysto soodin dal kale uu leeyahay iyadoo aan la haysan sharciyad iyo ogolaasho. Waana midda ay labada dhinac isku fahmi waayeen, iyadoo weliba Ruto uu daneynayo in kalluumeysatadiisu ay isticmaalaan xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena uu sii wado barnaamijka shidaal baarista ee ka soconaya aagga badda Soomaaliya loo xugmiyey ee Maxkamadda Cadaaladdu ay siisay sanadkii hore. Waxaa sidoo kale qodobada laysku fahmi waayey qeyb ka ahaa habka ay tahay in laysku dhaafsado waxyaabaha ganacsi sida qaadka oo ay Kenya u dhoofiso Soomaaliya iyo bedelkeeda waxa ay Soomaaliya dooneyso in ay u beecgeyso dalkaasi, isagoo Ruto guud ahaanba ka gaabsaday, sidoo kalena kusoo gaabiyey in socdaalka laysku furi doono oo labada dal iyo labada dalba ay isdhaafsan doonaan ilaha ganacsi. Dowladda Qatar ayaa waxa ay markaan taageero gaar ah ay la garab istaagan tahay la garab istaagtana hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee maamulkii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa helay taageeradii ugu horeysay, islamarkaana ku aadan in la fuliyo mashaariic dheeraada iyo sidoo kale in uu helo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo gaar ah.
Maadaama uu muujiyey dhaqdhaqaaqii ugu adkaa uu kaga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u muuqata in aynan ahmiyad badan siinin xiriirka Qatar, maadaama ay ku mashquushay wadamada kale ee Khaliijka ee cadaawadu kala dhexeyso dalkan yar ee hodanka ah. Safiirka dowladda Qatar iyo sidoo kale Madaxweyne Laftagareen ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo xaafad cusub ay kamid tahay. Sidoo kalena waxay ka wada hadleen itijaa'iga fog ee dhinaca siyaasadda ee Madaxweyne Gareen, oo hoosta ka xariiqay inuu xafiiska sii hayn doono islamarkaana uu ku hogaamin doono Koonfur Galbeed hanaan loo dhan yahay oo waafaqsan sidii lagu doortay. Sidoo kalena waxay dhinacyadu ay isla afgarteen in dowladda Qatar ay xoojiso taageerada ay siinayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladaha kale ee ku dhismay siyaasadii Madaxweyne Farmaajo. Waxay ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hakiyey socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo sidoo kale fariintii kaga timid amiirka dalkaasi, ayay dowladda Qatar waxa ay siyaasadeeda u weecisay dhinaca dowlad goboleedyada, iyadoo danjiraha dowladda Qatar uu socdaal ku tagayo dhammaan dowlad goboleedyada mucaaradadu ay kala dhexeyso Villa Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafana waxa uu ku howlanaa kulamo uu la lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Puntlandna waxa uu kula kulmaya magaalada Garow. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayuu kulan la qaadan doonaa si loo xoojiyo iskaashiga dhinacyada maamul goboleedyada ee ku dhismay siyaasadda saaxiibkii hore ee Qatar ee Farmaajo. Waxaa la aaminsan yahay in diblomaasiyiinta Qatar wadamada ka riixayo sarkaalkii hore ee madaxtooyada mulkiyadeeda lagu tilmaami jiray mar ee ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ku sugan magaalada Dooxa, sidoo kalena inta badan jooga magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Diblomaasiyiin kala duwan ayaa dabada ka riixaya dhaqdhaqaaqa dowladda Qatar ee markaan sida tooska ugu weecday dowlad goboleedyada, kadib markii xukuumadda federaalku ay xooga saartay xiriirka ay la yeelanayso Imaaraadka Carabta, Masar iyo sidoo kale Bahrain oo kamid ah dalalka Carabta, kuwaas oo khilaaf uu kala dhexeeya Qatar. Waxaa soo ifbaxaya qorshaha ay ku kulmayaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kadib kulamo ay yeelanayaan erge ka kala socota labada dowladood, waxaana lagu dhammaystiraya kulankan qodobadii lagu guuldaraystay in la dhammaystiro kulankii ay ku yeesheen hogaamiyaasha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy ay isku fahmi waayeen habka loo dejinayo wada shaqeynta cusub ee labada dowladood. Ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ergey isku dhafa lagu magacaabayo, islamarkaana labada dowladood ay ku furayaan bogga cusub ee wadaxaajoodka, kaasoo diiradda saaraya sidii labada dal ay u yeelan lahaayeen nidaam saaxiibtinimo iyo waxwada qabsi, dibna loogu soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo xilsaaray isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda inay ka shaqeeyaan dhamaystirka iyo ambaqaadka wadahadalada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa dhowaan kulmaya, iyagoo weliba ka wada hadlaya habka ay tahay in loo furo wadahadalada heer madaxeed ee labada qaran, iyada oo laga horumarinayo kuwaasi sidii loo turxaan bixin lahaa dhammaan arrimaha lagu kala aragtida duwan yahay, loona furi lahaa itijaa'iga iyo ajandaha guud ee wadahadalada labada dowladood qodobada ay ku gadaaman yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qorshuhu yahay dhowaan inay kulmaan, islamarkaana si toosa ay u bilaabaan wadahadalada, waxaana ku xigi doona kulan ay wada qaataan Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddii Soomaaliya ay sii wado wadahadaladaas, waxaa naaqusi kara meeshana ka bixi kara xiriirka ay la lahayd xukuumadda Qaahira, taasoo cadaawad weyn ay kala dhexaysa dalka Itoobiya oo kamid ah dalalka ugu dadka badan Bariga Afrika. Waxaana labada dowladood ay isku hayaan qadiyadda xuduudda webiga Niil iyo sidoo kale ka faa-iideysiga biyaha webigaas oo ay ku tiirsan yihiin, noloshooduna ay ku xiran tahay malaayiin qof oo kamid ah shacabka tirada badan ee wadanka Masar, halka dowladda Itoobiyana ay dooneyso inay biyahaasi ay xirto oo ay u isticmaasho dhinaca korontada. Loolan adag ayaa ka dhex qarxay dowladaha Midowga Yurub, Carabta iyo Mareykanka, kuwaasoo isku haya qaabka ay tahay in loo maamulo soo saarista shidaalka Soomaaliya.
Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in gulufka ugu ballaarnaa uu ka dhex bilowday dowladahan, kuwaasoo ku loolamaya habka soo saarista shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ee ku jira dalka. Wadamo badan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa shirkadahooda shidaalku waxay doonayaan in ay soo bandhigaan cadeymo heshiisyo ay horey ula galeen dowladda federaalka, iyo sidoo kale in dalalka qaarkood ay haystaan ruqsado hore oo xilligii burburkii ka hor ah, islamarkaana muujinaya in lagula heshiiyo soo saarista shidaalka. Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa la soo baxaya dukumentiyo la saxiixay xilligii uu dalka hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, halka qaar badan oo ka mid ah dalalka Yurubna ayaguna ay haystaan dukumentiyo kuwa lamida iyo kuwo ka dambeeyey. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in dowladaha qaarkood ay xoogga saarayeen sidii ay u xiran lahaayeen islamarkaana ay u xigsan lahaayeen qaar ka mid ah xirmooyinka ugu shidaalka badan dalka, oo ay soo bandhigayaan heshiisyadii lala gaaray iyo qaabkii habraacyadoodu ay u dhaceen. Si walbaba, dowladda federaalka ayaa waxa ay bilowday qorshaha lagu soo saarayo shidaalka iyo sidoo kale qandaraasyada baadigoobka shidaalka meelaha lagu tuhmayo iyo habka loo soo saarayo, iyadoo lasoo saarayo marka hore shaqaalihii iyo sidoo kale agabkii loogu talagalay in looga faa-iideysto shidaalkaasi. Mareykanku shirkadaha uu leeyahay ee shidaalka ayaa markaan waxa ay bixinayaan dadaalka ugu ballaaran, halka dalalka Carabtuna ay guluf xoogan ugu jiraan inay hor istaagaan, maadaama ay aaminsan yihiin in ay faqri la kulmayaan haddii Soomaaliya ay soo saarto shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee dalkeeda ku jira, waa sida ay aaminsan yihiin juqraafi ahaan. Waxaa soo ifbaxaya markan in uu loolan adag uu ka dhex qarxay labada dowladood ee Soomaaliya saaxiibka la ee kala ah Turkiga iyo sidoo kale Ruushka, kadib markii dagaal culus uu ka dhex qarxay dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan oo ay kala taageerayaan labada dowladood. In ka badan 100 askari oo ka tirsan labada dal ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay aagga gobolka la isku hayo ee Nagorno Karabakh, halkaasoo lagu dilay madaafiic ay rideen ciidamada militariga ee dalka Armeniya in ka badan 50 askari oo Azeriyaan ah, islamarkaana ku sugnaa aagga la isku hayo, halka dowladda Armeniyana ay sheegtay in ciidankeedu ay ka dhinteen 49 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi. Labada dowladood ee Turkiga iyo sidoo kale Ruushka ayaa kasoo dhex muuqday xulufooyin la kala labada dal. Turkiga oo saaxiib la ayaa waxa u muuqdaa inuu gacan siinayo dowladda Azerbaijan, waxaana xusid mudan in Soomaaliya ay saaxiib la tahay dalalka Azerbaijan iyo Turkiga, halka sidoo kale ay jirto saaxiibtinimo waqti dheer ah oo ka dhexeysa Ruushiya iyo Soomaaliya, inkastoo dalal kala duwan ay arrintaasi culays ku hayaan. Diblomaasiyiinta caalamka iyo xulafada uu abuuraya Ruushka oo la tuhunsanaa in Soomaaliya ay ku jirto ayaa meesha ka bixi doona, waxaana sidoo kale kala shaki uu soo geli doonaa Turkiga iyo sidoo kale Moscow oo ayaguna la filayay in ay xulafadan lafdhabar u noqdaan. Soomaaliya culayska ugu badan waxa uu ka haystaa dhinaca Carabta oo doonaya inay dhisaan gaashaanbuur cusub oo mustaqbalka la dagaalanta dalalka loo arko inay khatar ku yihiin danaha Carabta, sida wadamada ay ka midka yihiin Ruushka iyo sidoo kale Iiraan oo dalalka Carabta qaarkood ay cadaawad badan u arkaan. Daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusub oo subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararka. Nabadgelyo.